Lix cunug oo aabbahood aan kala tagnay oo anigii Ilaahay lay sugaayaan, aan meesha aan hunguri uga raadiyaa. Baabuurta waa i dhibtaa, lo'da waa i dhibtaa, maalinkuu roob da'aayana maba shaqaysan kari ilaa waddaan fadhiyaa, biyaha iga qaadaan. Ummadda Soomaaliyeed inay ila soo xiriiraan, delivery ugu soo dhiibaa, lambarka taleefankaygana waan siinayaa. Furaha 6 waaye 68 56 27. Inay lambarkaas igala soo xiriiraan, lambarka aan ku shaqeeyo waaye. Dadka amuurta qaba oo sababta qabaan waxaan ka codsanayaa maalinka ay wax rabaan maalinta kasoo horeyso kale inay iisii sheegaan sida aan wax waaweyn ugu sii diyaariyo iyo wax nidaamsan oo ayaga raali geliyo. Waan ku dhawahay Ganacsi TV iyo booqashadiina. Magacayga waa Ifraax Cabdiweli Maxamed. Xarunta Bakaaraha, kaalinta shidaal Haaskaan fadhiyaa, kaalinta shidaalka ee Haas. Wallaahi muddo badanaan gadaayay oo waxaan ku bilaabay ayadoo yar, hadeertaana maasha Allah waa ii fiican tahay. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inaan ganacsi qiimo jaban, soo dhoweyn, delivery loogu soo dhiibaayo, inay igu soo dhawaadaan ganacsigayga, inuu ii ballaartaan rabaa. Baqaaradaan kasoo qaadaa, jimlaan kasoo qaadaa, kabacdi aan sii gadaa. Waan caddeeyaa, qiimo jabanaa lagu siinaa dadkan oo raali gelinaya. Wallaahi waqti kasta waa la helaa inta badan. Bardha cadeey, bardha jaallo aa la kala dhahaa, saddex magacay leedahay. Midaanaa loo jecel yahana inta badan oo jaallada ah. Gudaha $1 25 senti aa la gadaa, anna $1 aan gadaa. Mar walbaba 20 iyo waan ka qiimo yarahay bareeska oo bakaaro laga gado baradhada. Wallaahi bilaahi waxaan kala kulmaa laamiga baabuurta iga dardarto, lo'da ay dhibto, dhibaato badan aan kala kulmaa. Meel xunaan deganahoo waddo ah, macnaha kira la'aan aan ku deganahay, kiradaan awoodi waayey, saasay marka baabuurtii wax iiga dardaraan. Waxaan jeclaan lahaa ganacsigayga inuu ii ballaarto oo meel fiican aan mustaqbalka gaarana insha Allah waan rajaynayaa. Basashii baradhada marna way raqiistaa, marna way qaaliyowdaa, maray nus dollar tagtaa, marna $2 ay tagtaa kiiladii. Macaamiishana waan qanciyaa, adi waan dhaqaaleeyaa. Markay $2 oo kale tahay 25 sentaan u reebayaa, deliverigaan ka bixinaa mootada. Wallaahi maasha Allah dhaqaale fiican aan dhaqaaleeyaa si ay wax igu gadmaan. Maalinkii 3 looraan keenaa, inta ugu badan oo aan keena 4 loor waaye. 4 looraan keenaa, saddexaan keenaa. Bisha kow marka ee tahay oo bisha bilowga ee tahay 5 loor camal aan keenaa. Maasha Allah marka weli markay 75 ay dadka jecel yihiin, 5 loor waa baxe. Lix cunug oo aabbahood aan kala tagnay oo anigii Ilaahay lay sugaayaan, aan meesha aan hunguri uga raadiyaa. Baabuurta waa i dhibtaa, lo'da waa i dhibtaa, maalinkuu roob da'aayana maba shaqaysan kari ilaa waddaan fadhiyaa, biyaha iga qaadaan. Marka caqabadda iigu weyn midaas waay. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa ilaa Ilaahay noloshaa nolol ka fiican, ganacsi ka fiican iigu bedelo insha Allahu tacaala, inaan ballaariyo meel fiican aan fadhiisto waan rajeynayaa. Wallaahi qof walba waxaan kula talin lahaa gabdhaha oo ilmaha lagu dayacay inay shaqaystaan aan kula talin lahaa. Ganacsi wax ka fiican male. Anaa meeshaan ka shaqaysto, maamadaana way i kaalmaysaa, waxaana iina nadiifisaa, ana ila joogtaa. Maalinkii wixii meesha kasoo baxaan wax ka siiyaa. Ummadda Soomaaliyeed inay ila soo xiriiraan, delivery ugu soo dhiibaa, lambarka taleefankaygana waan siinayaa. Furaha 6 waaye 68 56 27. Inay lambarkaas igala soo xiriiraan, lambarka aan ku shaqeeyo waaye. Dadka amuurta qaba oo sababta qabaan waxaan ka codsanayaa maalinka ay wax rabaan maalinta kasoo horeyso kale inay iisii sheegaan sida aan wax waaweyn ugu sii diyaariyo iyo wax nidaamsan oo ayaga raali geliyo.